Heer Barcelona ay oynayaan, heer Real Madridna way qoslayaan. Ninkii Kylian Mbappe ahaa xalay qosolkiisa ma jabneen. Xalay ciyaartii PSG iyo Lille waa la shitay. Walaalkiisii xalay ciyaarta waa shitay, dabaaldegii Mbappe waa la gashtay. Waxaan ku dhahay ninka maba ka khasneenba. Ninkii Leny Yoro ahaa asigana waa loo kala kiciyey xalay kooxdiisii hor Lille. Sidoo kale Barcelona iyo jabkeedii maxaa laga dhahay? Hansi Flick muxuu ka dhahay? Maxayse ka barteen guuldaradaas? Sidoo kale Manchester City iyo Pep, waxa waaye cabsidiyaa bilaabatay. Sidaa idiin sheegay, cabsidiyaa bilaabatay. Pep Guardiola ninkii Haaland ahaa amaano ugu quweeyey. Haalandkii aad taqaaneen sanadkan ma jiro ku leeyahay, mid ka duwanaa arkoonaa. Haaland garoon uusan weli gool ka dhalininaa jirta. War yaa ii sheegi kara garoonkaas intaanan hadlin? Bal commentiga ugula wadaaga. Sidoo kale ninkii Rodri ahaa dhaawacii xalay mid weyn ma ahan, sheeko oo waxa waaye qaramada loogu haraayay la ahayd, ma fahanteen? Pep iyo kooxdiisa qorshee degeen. Sidoo kale Manchester United, nimankii Manchester ka fadhiistay ee halyeeyada kooxdan, waxa waaye wax noogu reebo Allah noo keeno. Nimankii iyo ninkii Amorim ahaa qoorta isku galeen, ninkii Gary Neville iyo ninkii Amorim ahaa. Iyo sidoo kale kulankii derbiga AC Milan iyo Juventus, xalay ciyaarta bareejay ku dhamaatay. AC Milan xalay guulaa soo martay, laakiin ma aysan ka faa'iideysan. Rafael Leao soo gabgablo u yahay iyo sida loo dhammaystireenin maba islahaba. Rigooro waa cuneen. Holyaalkii waa leysku hayaa. Roma iyo kooxdii Napoli isku dhibco. Xalay saddex kooxa isku dhibco noqon lahayd, laakiin waa waxa waaye AC Milan fursadeeda iyadaa ka faa'iideysan weyse. Luka Modric oo laga yaaban yahay, war xalay through pass la siiyey ninkii Rafael Leao iyo sida loogu faa'iideysan waaye, waa khasaartay Rafael Leao. Ninkan dad badan kasoo faa'iideystay. Sidoo kale warar badan oo ciyaaro oo aan kuu qarinayaan rabaa inaan ka hadlo. Subscribe yidhi. Sidoo kale ninkii Isak ahaa iyo sidoo kale wiilkii ay ku badashteen kooxda Newcastle, Cala Dheere, Cala Dheera u baxsadaani. Ninkoo waxaa la yidhi jabkiisa ninkoo farxadiisa waaye. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo labadaas xidig iyo qiimeynka lagu sameeyey. Sidoo kale YouTube-keyga markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Sidoo kalena aragtidiina waa ii muhiim. Soo dhawaada. Waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waaye. Barcelona xalay markay oynayeen ciyaartooydooda ee madaxa hoos geynayeen, heer Real Madrid qosolkooda waaye. Xalay ninkii Mbappe ahaa, meesha Barcelona ay ka oynaysa, Mbappena waa qoslay. Xalay Mbappe qosolkiisaa jabnaa. Xalay Faransiiskiyaa la shitay, qaramadiyaa la aaday ileen Faransiiskiyaa la shitay. Xalay kooxdii PSG iyo kooxda Lille ayaa ciyaaray xalay. Ciyaartaas hadalheenay dhalisay, wejiyaal badanaa kasoo muuqdeen. Kylian Mbappe kooxdiisii hore PSG xalay guuldaraa ah oo guusha waa loo diiday, wiil walaalkiisa u diiday. Sidoo kale Leny Yoro oo xalay lagu soo dhaweeyey garoonka kooxda Lille oo xalay ciyaarta xataa asaa baasay. Ninkan asoo 19 jir ah oo legend ka noqday kooxdan Lille. Xalay Kylian Mbappe walaalkii Mbappe asoo la dhahay arka wixii war magaciisa xataa ma soo raadinin. War ninkan Mbappe la dhashay xalay horta gool waxaa laga dhaliyay kooxdan Lille aan inaba caadi ahayn. Ninkii Nuno Mendes Belgian, waraa cunugan ani Nuno Mendes waa ka yaabay. Warkan aniga inuu number 9 yahay, inuu garab sata yahay, undisho yahay, waxaan ku dhaha difaac dhex yahay, maba la kala garan karaba. Belgian iga qabaa la dhahay inuu xalay dhag waa laga geliyey, laakiin waa laga diiday guushaas. Mbappe walaalkiisaa ka diiday. Xalay Mbappe iyo aabiis iyo koray ka daawanayeen ciyaarta. Goolka markii oo ninkan walaalkiis oo dhaliyay, dabaaldeg waa la dabaaldegay. Mbappe qosol ah, aabihiis iyo kuli. Ninkii asigana walaalkiis waxa waaye markuu dabaaldega dhameeyey, alaabta Mbappe la gashtano, alaabta Mbappe aa la gashtay. Wallahi xalay ciyaaraa ka dhacday meesha. Ciyaartaas hadalheyntaasay dhalisay. Sidoo kale Barcelona xalay jab weynaa ku dhacay, sidaa ogtihiin, afaraa laga kiciyey. Kooxdii isku toosneed ee wacdarada dhigaysay ee banooniga garaacaysay hal maray soo hoobatay.
Horta kooxdan dhaawacaa dilay koo. Horta xaqiiqda markii laga hadlo, kooxdana horta dibudhac koox hadduu ku imaanayana, labo: in xidiyo tayo yara haysato, xidigo oon tayo lahayn inay haysato, mise inuu dhaawac galo kooxdaas. Labadaasay horta guuldarada ay ku muteysan kartaa: laacibiina wax kuu qaban karin oon tayo aan lahayn, iyo laacibiintaada ugu muhiimsan inaa weysid oo guuldarooyin ay kugu dhacaan. Xale taasaa ku dhacday Barcelona. Barcelona iyadoo hortaba jacbur ahayd oo kooxdaaneeti qarash badan aan la gelinin, ciyaartooy badan aan la keenin, ayaa haddana kuwoodii ugu fiicnaa ay ka dhaawacmeen. Maxaa ka sugaya marka Barcelona kuwoodii ugu fiicnaa ka dhaawacmay? Lamiinkii iyo Rafinhii iyo Fermin Lopezkii iyo Kaarshiihii, wixii dhan hadday dhaawacmeen, oo Barcelona aad difaaceeda aa og tahay inuu zero yahay, maxaa ka sugaya marka? No, wax kama sugaysid, habaacan waay. Way ku dhacday noo xale, afar aa afka loo geliyay Barcelona. Wax lagu hadla male, wax qiil ah ma jirto. Marka Barcelona xalay markaa ninkii Luis Hansi Flick iyo kooxda maamulka waxaway waray soo saareen. Waxaa lagu leeyahay annaga guuldaradii xalay nagu dhacday waxay noo noqon doontaa, lagu leeyahay, dhiirigelin inta kulamada inta ka dhiman horyaalka. Tan dhiirigelinay noo noqonaya, waxbaan ka baranaynaa waay, dhiirigelin weynay noo. Anigu waa yaabe, war maxaa dhiirigelin ah? War meesha habaacan waaye, wax yaala male. Barcelona difaac bastamir waaye, gool haysasne oo sigaarka iska badiyaa weli haysatiin. Guuldaradan waxay leeyihiin wax baan ka baranay, dhiirigelineen noo noqon doontaa horyaalka inta ka dhiman. Guuldaradaana xasuusnaanaynaa, waa koox kasta waa ku qaraareynaa waay. Ma fahanteen? Walle walle waa arki doonaa Lamine Yamalkii iyo nimankii kalena inay soo laaban doonaana la rajeynaa. Pep Guardiola iyo Haaland waxa waaye cabsidiyaa bilaabatay horyaalka Premier League. Horta ninkii Pep ahaa Haaland oo ammaan ugu qubey, Haalandkan anaa ka yaabanba. War mashiin waay, nimanka difaacyada dushaa lagu qaadanaa. Wuxuu ku leeyahay Haalandkii aad taqaaneen sanadkan ma arkooy ani, sanadkan Haaland ka duwanaa ujeedaa uu ku leeyahay. War Haaland oo wuxuu ku leeyahay oo banooni soo raacanayo, sidoo kale goolasha qeybtiisa kasoo raadsanayo, kooxda difaacayo, oo wuxuu ku leeyahay goolal u dhalinayo, oo wuxuu ku leeyahay haddii laga badiyo xanaagayo oo siilita ku kacayso. Ninkan wuxuu ku leeyahay dhiigga caadi oo noqday. Ninkan kooxda dhiigga caadi oo noqday ku leeyahay, maba laga badin karaba kooxda, waaba la xanaagaaba, see nogula badiyaa loo xanaagaa. Marka Haalandkaas ciddii haystoo guuleysanaya. Xataa nimankii Jamie Carragher iyo nimankii kale falanqeeyayaalka wuxuu ku leeyihiin kan waaba dhaliyaha ugu fiican ee Premier League soo mara. Taas ani weli ma qaadanin, laakiin iikaa ku tilmaamaya. Waxay leeyihiin kan sanadkan waa mucjiso. Haaland oo kale inaa haysatidna mar walba horyaalka waa kuu fudud yahay inaa qaadid. Marka Haaland marka su-aalaa ka imaade, ninkii Haaland ahaa goolkoo xalay Brentford ka dhaliyey waxay ka dhigan tahay ninkan 23 garoon oo booqday, 22 ka mid ah garoonka garoomadaas gool uu kusoo dhaliyey ninkan Haaland. Laakiin hal garoonoosan gool ku dhalinin ilaa hadda. Garoonkaas ma idiin sheegaa? Waa garoonka malagalayga ah ee kooxdii gashaa iyo ciyaartooygii galaa soo gariiraayo. Kooxdan si kasta waa loogu badin karaa, laakiin garoonkan kama kaftamaan, waa Anfield. Garoonka aan loogu soo badinin waa Anfield ninkan Haaland. Marka waa arkeynaa garoonkaas kulanka soo socda ee Anfield ay ku ciyaari doonaan kulamada ah. Kulanka soo socda ma aha, laakiin kulanka kale. Ninkii kale Rodri waxaa lagu leeyahay dhaawiciisa dhaawac weyn ma ahan. Rodri dhaawac weyn ma ahan. Ninkan qaramada sidoo ugu harow rabay. Ninkan wuxuu ku leeyahay asigii mac tababaraab waxay ku leeyihiin aniga soo kabashaan ku jiraa, 100% ma gaarin ilaa hadda dhaawaceyga. Horta laacib markii AC maalaa markuu galo, ACL markuu galo, waa naqaanaa anaga, waxa waa kubaddiisa sidii hore kuma soo laabanayso. Laakiin Rodri oo City u taagan dhexda, waxa waaye guul u taagan waay City. Marka ninkan kulanka Evertonba diyaaroo yahaa lagu leeyahay, kulanka Everton diyaarooba yahayba ninkan. Marka ninkan waxa waaye caadi ma ahan, ninkan caadi ma ahan. Rodri oo soo laabtay, City oo sii dhaqaaqaysa waaye. Marka waana khayaaneen, ninka waa noo fadhiistay, waxaa u maleyn inuu dhaawacmay. Ninkan dhaawaciisa ma weyna, kulanka Everton diyaar waaye.
Isku tashta mucaarado. Sidoo kale wararka Manchester haddaan gudagalo, waxaa lagu leeyahay nimankan Manchester ka fadhiistay ee halyeeyada isku sheegayo, kooxda intaasay u galeen, tababaraha intaasay u galeen, waa ka dhaqaaqi la'nahay. Waxaa u maleysaaba nimankan in lacag lagu soo siiyey, in lacag lagu soo siiyey kooxdan burburiya. War nin halyeey ah oo kooxdan usoo halgamay sidoo kooxdiisa hore sidaan ugu geli karaa? Nimankan 90-ka ciyaartooydii waxay leeyihiin kuwa fanaanad u gashta uma khalma kooxda, tababaraha way caynayaan oo IDgiisa mise salfadiisa mise systemkiisa ay wax ka sheegayaan, uma khalmay leeyihiin. Tababaraha 90-kaba su-aalo argagax oo iika ka imaaday ayaa la weydiiyaa. Ruben Amorim nimankan waxa waaye waa ku kacay. Horta wuxuu leeyahay aniga nimankan waa xishmeynaa, niman halyeeyo kooxdan soo maray waayo, laakiin waxba igama gelin oo leeyahay waxa ay sheegayaan, mana u istaagi doono, uma joojin doono. Nimankii ninkii waxa waaye waa afkiyaa leesla galay, ninkii waa kalkiisoo meega u qaatay. Marka ninkii Jamie Carragher ahaa wuxuu ku leeyahay waqti umaba haayaba aan ku dhagaysta hadalladaas oo ninkii Ruben Amorimaba la yasaaba, waa la yasaa, waqti maba u haayaba aan ku dhagaysto ku leeyahay hadallada noocaas ah. Nimankii annaga wax naga sheegay maba u qalmaanba inay garoonka galaan mise inay maamulaan kooxda. Oo adiga maxaa tahay? Oo adiga maxaa tahay? Maxaase kooxdan ka tahay? Maanta asaa kaa sareeya Ruben Amorim, waa kanna hogaaminooyo, waa kan hagooyo ciyaartooydan aad caynaysiin. Tababaraa noqota, maxaa usoo guuleysan weysa adi? 7 gool iyo 8 gool markii afka lagaa soo geligeliyey, falanqeynnimadaadaa kusoo laabatay. Maxaa tababaro weyn u noqon weyse? Xirfadda aa ninkan ka sheegaysid adiga maa iska soo saartid? Damiinaa damiin dad damiinaa damiin caayaa maqli jire, damiin aa damiin caaya. Marka ninkan asaaba damiin ahe, maxay tahay damiinka oo dadka sheegaya? War aniga nimankaaniyo wallaahi wararkooda inaan fiiriyo aan ka jeestaa, barnaamijyadeeda xataa kuma soo qaato, Facebookgeyga ma soo dhigo, TikTokgeyga waaba ka yaxyaxoodaa. Wallaahi kuwaan aniga inay lajamo ii yihiin xataa waa ka xishoodaa wallaahi magacooda inaan soo qaado. Sidee lajamiin kooxda ka tirsan ee sidaan kooxda ugu geli karaan? No, uma geli karaan. Waraa waataa Thierry Henry oo car Arsenal iyo wax caynaya arag, Jamie Carragher oo Liverpool ciyaartooydooda caynaya sheeg. No, kuwaan tanaa la soo siiyey si ay u bahdilaan kooxdan, tanaa la soo siiyey. Ha, niman lacag soo qaati waayo nimanka aan ka sheekeynayo. Niman lacag soo qaatin inaan ka sheekeeyo sharafteedaa ka weyn, ma fahanteen? Aan ku dhaafay intaas. Xalay ciyaartii weyneed ee derbiga AC Milan iyo Juventus aa ciyaareen. Sidaa ogtihiin, AC Milan iyo Juventus waa isla gooyeen bareejo 0-0, laakiin AC Milan rigooro aa soo martay, waa khasaariyeen. Sidoo kale Rafael Leao daqiiqadii ugu dambeeyey goolaa nagala dhalin rabay, aniga Juventus ah goolaa layga dhalin rabay, laakiin Luka Modric weli waa nool yahay, weli xirfadiisa isma bedelin. Da-du waa number, waa yeelkan 90-aa la ciyaaraa iyo aamin 90 daqiiqaa la ciyaarooya. Wa through pass ee Rafael Leao la siiyey, sidee Rafael Leao kubaddaas u khasaarin karaa oo ii dhihi karaa ani laacib weyna ahay? No, Rafael Leao gabgable caadi waaye, waa lasoo gabgabaa, laakiin wax maanta aan kugu tilmaamo maba jirtaba. War foos Manchester xataa goolkaas ma cuni lahayn, foos Manchester xataa goolkaas ma cuni lahayn xalay. Inta kooxdii Napoli ahaydna waa badisay, ninkii Rasmus Hojlund ahaa waa laga yaaban yahay. Kooxdii Roma ahayd waa laga yaaban yahay. Hogaanka hadda min 15 dhibic waxaa isla haysa Napoli iyo kooxda Roma. Waraa Romadii hoos joogi jirta sanadkan waa kacsan tahay. Inta hadda AC Milan xalay hadday soo badin leed, saddexdooda min 15 dhibic ay ku qaban lahaayeen, laakiin waa la gooyna xale, waa la gooyn. Marka horyaalkan sanadkan waa shidan yahay Talyaaniga. Horyaaladii dhan hadda waa kanaa, waa sanadkan waxa waaye sanad la wada shidan yahay waaye. Jarmalkii haddaa eegtid, Talyaanigii, Ingiriiskii, Spain waa lees haayaa, waxa waaye Faransiiskii PSG. War sanadkan Talyaaniga wuxuu noqday sanadka hore iyo sanadkan Horyaalkii Premier League oo kale, cagta cagta la isku saaraa, cagta cagta la isku saaraa. Marka intaasaa rabaa inaan kusoo gabgabay, asxaabteeda. Barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin waxyaalaha aan ka tegay iyo waxyaalaha kale ee soo kordha. Aadaa umahadsantiin, like iigu dadaala.